Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa xiisada dalka Etoobiya ka taagan iyo weliba dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaan si gooniyaha u eegi doonaa ciidamada dowladda oo sheegay in 1100 askari oo ka tirsan ciidamada TPLF ay go-doon ku yihiin ama ay go-doon ku yihiin Gasheena iyo weliba nawaaxigeeda, meel ay ka baxaanna ay laayihiin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa deegaanka Canfarta oo ka mid ah meelihii aadka loogu hardamay ee dagaalada culus ay ka dhaceen, gaaraan xadka ay wadaagaan Canfarta iyo Tigreyga oo dad badan lagu laayay kadib markii ciidamada dowladda ay aagaasi gaareen. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan eegi doonaa. Xogahan waxaa soo eeg eegay oo indhaha ku hayay Guulada Lifle, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa. Guulada, soo dhowow. Aan ku horeyno Gasheena iyo aagaarkeeda.
Aad baa mahadsan tahay.
TPLF laleeyahay meelay ka baxaan bay laayihiin oo lagu hareereysay.
Aad baa mahadsan tahay, saaxiibka Ilka Casi, daawadayaasheen.
Kuwa Abiyii raadinaya lacagtii la sheegayba.
Niyow, Waxaan u malayn in iyagoo dhufayska ku jira uun lagaga yimid oo goor la baxayba Aysan war u haynin.
iyagoo socda. ay ogeyn. Aad iyo aad.
Haddaad maqli jirtay TPLF
Telefoonada ka dansanaayo.
War maya, niman Maya, nimanku habqan bay ku baxeen.
Fariintii ma soo gaarin, ahdo ka soo bax meesha. Aad iyo aad.
Waa annagaa baxaynay, annagaa baxaynay, annagaa bahalkii, waxaas way dhamaatay. Dagaalka markii intuu kululaado, laysku rafaado, ee qola jabto, habqan bay ku baxdaa.
Aad iyo aad. Nimanka habqan bay ku baxeen.
Teelteel bay ku baxeen. Marka niman Kuwan iyagoo sidii uun isu xaggii Addis Ababa maanka ku haya oo dhufayskii ku jira yaa laga dulguuray baan u malay, sidii Amxaaradu waagii ay cararaysay, ciidanka dowladda ay cararayeen, ay Liyu Booliska Soomaalida meel gudaha deegaanka Amxaarada ay uga carari jireen oo u arki jireen uun subaxii dambe iyagoo keligood un fafadhiya Soomaalida, muuqaal markii dambe kasoo duubayeen.
Kuwa ogeyn baa laga yaabaa in meesha loogu yimid. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tabtii oo kale haddana la isaga hoos guuraya. Haddii aad maqli jirtay oo ay dhagaha Soomaalida iyo dhagaha dadka aynu u warramaynaba in badan haysatay, TPLF ama maxaabiist soo bandhigtay, TPLF wax hareereysay, TPLF wax qabsatay, hadda iyadii baa hareereysa. Ciidan gaaraya ilaa iyo 1100 askari oo dhufays kaga jiray laba buurood oo midano ku taalo koonfurta Gasheena, midano ku taalo buurahan lagu magacaabo silsiladan Boreken. Labadaa meelood ciidankii difaaca kaga jiray TPLF sidoodii iyagoo u howlgalaya unbaa deegaankiiba laga guuray. Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, bar gabaahiiray taagan yihiin. Hadda waxaa la leeyahay intii dhinac walba laga istaagay yaa cuntadii iyo maxaanku idhahdaa iyo wax u galaba waa loo diiday, koono walba waa laga taagan yahay.
Sida iyaga ay ciidamada waagii ay biyaha u siinayeen ba hadda biyaha loo sii rabay.
Iyagoo in yaroo bacah iyo in yaroo buskudihii iyo in yaroo biyo ah wata oo bulbulla inay soo bixi doonaan lasoo bandhigi doono dhowaan filo.
Aad iyo aad.
Ciidankaas horta halkaasay ku go'doonsan yihiin.
Dowladda marka sheegaysa xogta.
Dowladda sheegaysa ciidankan inay halkaa ku go'doonsan yihiin, ay ku hareereysan yihiin, maxaan ku idhahdaa, uguna baaqaysa inay isa soo dhiibaan. Dhanka kalena ciidamadii dowladda ee Waldhiye ku sugnaa waa tii aynu hadda tabinaynay in aan gudaha deegaanka Tigreega markii laga yimaado afhayeenka TPLF Getachew Reda oo shalay sheegay in saddex caag laga soo gelayo, inay ka ahayd dee cabsi guud oo haysa iyo nimanku waa wax bah jilicsan iyaga laftirkooda. Haddayn mar hore lahayn Amxaarada bah jilicsan oo aada u ooyda, iyagii baaba ka darayba, iyagoon lasooba gaarin buu sii qacabaadayaa. Marka saddex jahana laga soo weeraray Eritrea dhankeedii iyo dhanka maxaanku idhahdaa Amxaarada iyo dhanka Canfartaba, waana lagaga soo aadan yahay oo gudaha deegaanka Tigreega lasoo galay buu lahaa isagu.
Marka wuxuu leeyahay saddex jaan
Laakiin wararka warbaahintu ay hayso ama aynu dadka u tabin karo waxa weeyaan ilaa iyo haatan inaan gudahii deegaanka Tigreega aysan dowladdu sheegin deegaana ay ka qabsatay oo aanu dhihi karro deegaanka iyo deegaanka dowladda haysata. Marka laga yimaado hadda hadalkan ka soo baxay ciidanka dowladda dhexe ee ah in ciidankii dowladda ee Waldhiye ku sugnaa, islamarkaasina wadadan Waldhiye iyo Maqale isku xidha kala gooyey bilowgii jabka TPLF taba, ay hadda bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhanka deegaanka Tigreega, islamarkaasina ay ku aadan yihiin deegaanada Korem iyo sidoo kale Merow deegaan lagu magacaabo. Waa laga yaabaa magacyadu way adag yihiin inaanu si yar kale u yar dhahayno, laakiin waa magacyo Amxaaro, waana loogu cudurdaari. Marka deegaanadaas yay ku dhaqaaqeen ciidankii dowladdu, welina gudaha deegaanka Tigreega sida ilaa hadda aynu ognahay ama warbaahintu ay soo tabinaysa laislama gelin. Hadhaagii kooxda TPLF iyadaa dadka markay laysa hadhaaga dhihi jirtay, iyagana waa kuwa halkaa ku go'doonsan Gasheena iyo Baashi.
Wahagag, aad baa mahadsan tahay. Deegaanka Canfarta wuxuu ka mid ahaa meelihii aadka waxaa weeye loogu halgamay oo loogu dagaalamay, oo dowladduna ay difaac adag gashay, TPLF-na ay dooneysay inay gacanta ku dhigto aagan Mille. Weliba meelihii laysku ilka beele ee xitaa la odhan karo gacmaha la isula tegay.
Aad iyo aad.
Ee markii wasaaruhu tegay wax badan isbedelay. Waa kii TPLF laga soo eeyey xadka Tigreega iyo Canfarta. Maxaa ka dhacay?
Niyo, arrin cajiibaa ka dhacday. Deegaanada waa kuwa ay TPLF ku sugnaayeen, waana kii xoogga lagaga saaray ee laga qabsaday. Magaaladan Abkaale oo ku taalla xuduudda Canfarta iyo Tigreega.
Dhinacee ah marka, ma Canfarta iskale mise?
Deegaanka Canfarta ka tirsanta, laakiin waxaa degan dad fara badan oo Tigree ah oo kusoo guuray intii ay xukunka iyagu haysteen. Marka magaaladan oo la wada degan yahay.
Ma kuwii markii Canfarta kuweena la siinayey laga soo galay ma?
Sheekadu bartay kasoo bilaabatay weeye. Deegaanadii ay Tigreegu sida farsamaysan intay uga qaateen Canfarta markii ay xukunka hayeen, ay ku sasabeen, ay ku yacni ay siiyeen kuweena ee ay iskaga sii jeediyeen, waa deegaankii laftirkiisa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jooga oo ganacsi ku leh oo magaalada dee ay u shidan tahay Tigreega.
Aad iyo aad.
Ficil xumidooda waa wax faqal xun nimanku ye.
Aad iyo aad.
Magaaladaas dadkoodii ay ku nool yihiin ee Canfartiina kula nooshahay, maamulka Canfartuna uu ka talin doono, markay ka baxayeen intii ka dhaqaaqaysa Canfarta
Kurweynta.
Yay soo qaqabteen oo birtay ka asleen magaalada dhexdeeda.
Waa markii baxayeen.
Waa markay sii baxayeen. Maskastoodii iyo caruurtoodii iyo waxa meeshan yaalla maba ka fakerinba.
Waad yaabaysaa. Waa saas.
Maxaa ku dhici doona dee?
Aad iyo aad.
Markii ay waxgaradkii laayeen deegaanka ka dhaqaaqaya, weliba guddoomiyihii hore ee deegaanka ay qabsadeen oo isagu aan dowladda baraacina iskaga hadhay iyo mas-uuliyiin meesha soo martay, dee dhegta dhiigga u dareen magaalada bartankeeda, wayna sii carareen.
Aad iyo
Ciidankii dowladda iyo Canfartii oo caydhinaya yaa magaaladii soo galay. Magaalada waxay ku leeyihiin ganacsiga ugu badan, waxa ka dhaqdhaqaaqana waaba iyaga oo dee 27 sane ay haysteen bina ka dhistayaa iyo ganacsi ka furtayaa iyo si kale u haystayaaba magaalada ka buuxa. Ciidankii dowladda Canfarta markay soo galeen, shacabkii
Bay u yimaadeen magaaladii gabaahiraha.
Magaaladii mid dhex yaalla u yimaadeen.
Si fiican.
Shacabkii iyo ciidankii Canfarta iyo wixii oo wada socda unbaa hal mar ku dhaqaaqay Tigreeg.
Ma kuwii magaalada deganaa?
Kuwii magaalada deganaa ee masaakiinta ahaa ee aan cararin, ileen kuwana askar bay ahaayeen oo way carareen intay wax gowraceen, kuwana magaalada deganaayeen.
Aad iyo aad.
Meydkii ma arkeen meesha yaallay, ayanun bay ku dareereen iyaguna xaafadihii Tigreegu deganaayeen.
Marka kuwii markay gaari waayeen wax laayay, kuwa magaalada degan
Dee kuwana u dhimanaya.
Waxaan maqli jiray
Aana in adeer baa u dhinta.
Meydkaa la sii, meyd yaa ugu dambeeyey oo kaa la sii wadaan maqli jiray.
Aad iyo aad.
Iyagu marka hadda maadaama nimankii wax laayay aysan gaari karin, kuwii meesha joogay unbaa isdhaan kunbaa idinku dhow.
Kuwii masaakiinta ahaa ee magaalada deganaa ee shacabka ahaa ee ganacsiga ku lahaa ee magaalada ay u shidnayd unbaa lagu dareeray, dhegta unbaa dhiigga loo daray. Kan soo qabo, kan soo qabo, wiil lama dhaafin oo gabar lama dhaafin oo oday lama dhaafin. 3000 oo qof oo Tigree ah yaa dhowrkii qof ee Canfarta ahaa ee ay qalxumidooda marka hore isku taataabteen Yaa loogu aargudo, meydkoodii dhex daadsan yahay magaaladii.
lagu argudo. Dhacdada marka dhacdo waa xilliga marka.
Waa xilliyadii hadda uun intii ay deegaanada ka baxayeen, ileen dibagurashada markay sameynayeen Jifra iyo hareeraheeda ka dagaalamayeen. Marka meelahan markii ay ka baxayeen oo dee hadda intii ay ku dhawaaqeen ah yay dhacdadanu dhacday. Xasuuqkii ugu xumaa yaa ku bilowday. Halla wayba jirtaaba, nimanku markii ay jabaan iyagu waa la xasuuqaa.
Aad iyo aad.
Gabdhahooda lama dhaafo. Hadda maalin dhow intaad warbaahinta intaynu fiirfiirino, bal waxaad soo fiirisaa heer galbeedkii oo intay meelaha kaameero la dhunteen oo galeen CNN iyo qoladii kale ka garab dagaalami jirtay oo gabdho maxaan ku idhahdaa isbitaalada yaali iyo kuwo silcay iyo kuwo waalidkood hortooda lagu kufsaday iyo balaayo soo tabinaya. Fiirsa hadda iyagu markii ay jabaan waxaa loola dhaqmaa si aan caadi ahayn.
Waa lasoo tabiyaa xog wixii xoga.
Xogtoodana waa la soo tabiyaa, dhibaato badanna waa loo geystaa oo waa la burburiyaa. Iyaguse markii ay wax qabsadaan ee deegaanka Amxaarada hadda ay joogeen, malihii waxba ma sameeyaan oo waxna way kufsadeen, waxna way burburiyeen, waxna way dhaceen oo beero dhan bay xitaa gubeen oo dad badan bay kufsadeen oo magaalo dhan bay intay soo galeen bay dhalinyarada dhegta dhiigga ka dareen. Laakiin marka la isbarbar dhigo waxa iyaga ku dhaca markay jabaan iyo markay wax jabiyaan waxa ku dhaca ay wax sameey ay ku sameeyaan, Iyaga qolo dagaalkuna uusan dhab ka ahayn, istusiina abaa daba joogta. Waxay dhihi ka daaya sidaa ha samaynine, waxay dhihi war waa laydin jeedaa, ciidamada bartaa ka soo celiya. Waa niman la kantaroolaya markay wax qabsadaan meeshay ka argoosan lahaayeen. Iyagase markii la qabsado waxaa weeye waa birtaa laga aslaa. Hadda magaaladan Abkaala waxa ka dhacayana ee meydku isdhex yaalana horta faqal xumidooda u keentay iyo dhaqan xumidooda.
Wixii ay geysteen.
Ha.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa ku dhacay halkaa magaalo ee aan laba gelinba deegaankii Tigreega intiisa kale ay weli baaqi tahay waa wax tacajaba.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Gure. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aan waxaa weeye dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.